Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhowaan waxaa safar ku tegay wadanka Maraykanka ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali, kaasi oo halkaasi ay uga bilaabatay booqasho dhowr beri qaadanaysa. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tan iyo intii uu xilka hayay aysan isku fiicnayn dowladda Maraykanka, oo dabcan dagaaladii ka dhacay wadankaasi Ethiopiana ay si weyn u muuqatay in Maraykanku uu la safan yahay dhinaca kooxda TPLF, ayaa haatan waxa uu guddoonsiiyey Abiy, waxaa wadanka Maraykanka lagu guddoonsiiyey biladda hogaamiyaha ugu wanaagsan qaaradda Africa. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulad Ibrahim Alif. Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Way bal arrinta la xiriirta warkan ka soo baxay dowladda Ethiopia ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu baahiyey in ra-iisul wasaare Abiy la guddoonsiiyey biladda ugu wanaagsan, biladda hogaamiyaha ugu wanaagsan qaaradda Africa. Soo dhow.
Ni horta lama filayn.
Haye.
Intii muddo ahayd, muddooyinkii ugu dambeysay ahaydna, waa tii Ethiopia ay xasaradaha iyo dagaaladu ay ka jireen ee dadka badan ay ku dhinteen, dagaalka waqooyiguna uu socday. Maraykanka iyo dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyana marar badan waa kuwii isku khilaafay arrimahaasi colaadda waqooyiga isku khilaafay. Ergooyin fara badan oo Maraykanka laga soo diray oo aan qaarkood bilo, 2 bilood, 3 bilood aan joogin, oo uu Abiy Axmed soo kabtuuray oo iyagana uu soo caydhiyey oo soo karaama qaaday weliba, iyaguna way jireen. Xiriirka Maraykanka si guud iyo kan Ethiopia labadii sane ee lasoo dhaafay ma uunan ahayn mid degan. Waxa uuna ahaa mid mararka qaarkood laga dareemayay oo banaanka usoo baxayay intuu xeerarka xayndaabka diblomaasiyaddaba kasoo baxo inuu xumaaday banaanka ay usoo baxayay. Weli waxaa sidii u xun xiriirka Eritrea iyo Maraykanka oo arrintan salkeeda salka ku haya dagaalkan waqooyiga Ethiopia iyo iyaguna sidaasay dhowr jeer isugu xumaadeen. Marka intaa laga yimaado, horta lama filaynin in meeshan looga yeedho, haddana lama filaynin in hogaamiyaha ugu wanaagsan ee Africa uu Abiy Axmed qaato, iyadana lama filaynin. Labadaba warbaahinta aad bay u qaadaa dhigaysaa una falanqeynaysaa sababaha ay ku timid. Qolo waxay leeyihiin Abiy Axmed in abaalmarintan hogaamiyaha ugu wanaagsan Africa la siiyo iyadoo oo kumanaan kun oo qof qaarkoodna gaajo u dhinteen, qaarkoodna madfac lagu dilay, qaarkoodna maxaanku idhahdaa wixii ka dhacay waqooyiga ku dhammaadeen. Waxaa lagu maslaxayaa maadaama Tigreega iyo Maraykanka laysku xamanayay oo lalahaa way isku wanaagsan yihiin, waxaa lagu maslaxayaa bal Abiy Axmed in inta baaqiga ah ee qoladii gaagaabneed ka hadhay uusan ku kalax tegin. Si guud marka la eegana, horta Maraykanka abaalmarintan uu hadda bixinayo, akademiyadan Maraykanku ay bixinayaan, waxaa weeye mid ay ugu talagaleen Abiy Axmed oo ay ugu doorteen hogaamiyaha ugu wanaagsan ee geeska, hogaamiyaha ugu wanaagsan ee guud ahaanba Africa. Waxaana loo xushay, waxaa jira barnaamij Ethiopia uu ka waday Abiy Axmed oo barnaamijka cagaaran baa la yidhaahdaa, oo dhir baa la beeraa oo aad arkaysay. Waxaa lasoo bilaabay 2019 baa lasoo bilaabay, 2019-kii. Waxaad arki kartaa haddaad dib u yara fiiriso sawiradii, xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhirta wax ka beerayay. Waa taas. Barnaamijkaas 2019-kii lasoo bilaabay ee cagaarinta dhulka oo lagaga hortegayay isbeddelka cimilada guud ee adduunka yuu ku mutaystay baa la leeyahay.
Marka dagaaladii iyo rabshadihii iyo wixii o dhan xagga la iska dhigay, cagaarintii buu macadkani ku siiyey.
Horta waa sheeko kale, iyadoo ay joogaan dad aan hal qofna xitaa dhaawicin, hogaamiyayaal wadankoodu ay xasiloonayaan oo ayna dhibaata ka jirin, hogaamiyayaal doorasho wanaagsan qabtay, Africa oo dhan baa meesha fadhida. Haddana nin intaasoo milyan oo qofna barakiciyey, intaasoo milyanna dilay, milyan iyo wax way gaadhayaan dadka ku dhintay dagaalka waqooyiga, intaasoo caruurana laayay, magaalooyinkana duqeynayay, adugu kaale isqabasi, waa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa Africa.
Arma mudnaan ku noqonaya inuu
Oo dhankaa loo siiyaya. Dhiyo sheekada Maraykanka lama fahmo siday doonaan iyo bahasha u dhigaan, laakiin waxaan ka yaabi sheekadan wax horta la qaadan kara maaha.
Okay, ma dowladda Maraykanka bixisay mise macad baa bixiyey marka bilada?
Macad baa bixiyey, laakiin macadku dowladda Maraykanka wuxuusan ogeyn ma bixiyo. Waa iska warhayaan, laakiin waxaan ka yaabin arrintan qaadan waaga ah ee ninka gamcaha dhiigga kule la siiyey abaalmarintii ugu wanaagsanaa hogaamiyaha Africa.
Somaliland oo ka xanaaqday marka hore in loo yeedhay, inay haddana ka xanaaqdo.
Ya.
Somaliland marka hore waxay ka xanaaqday in loo yeedhay oo lagu martiqaaday shirka, waxayna war ku soo qoreen TV-geeda qaranka ay leeyihiin Waa laga saaray, laakiin inay soo qoreen baa jirtay marka hore.
Waa laga saaray laakiin warkaas. Maya, markaa de waxay ka dhigan tahay ku yaraan waxba ogeyn baa qoray.
Kuwa indho gorgorale baa si screenshot ka qaado, meel kastuu noo yaalla isagoo sidiisii u qoran yuu yaallaa, ama ha saaran ama yaan saarin.
Haye. Haye.
Marka iyagoo marka hore ka xumaaday in hogaamiyaha gamcaha dhiigga kule looga yeedho meesha, iyagana laga reebo oo maxaan dabcan inay xaq u lahaayeen iyo inaysan u lahayn doodeenna kuma saabsana, laakiin anugu hadda halkaa u socda waxa weeye Somaliland oo horey uga cadhootay in Abiy Axmed looga yeedho shirkaasi, arrintaasuna adigu aad markhaati ka tahay oo ay jirto, in haddana ay ka sii cadhooto in ninkan gamcaha dhiiga kule haddana hogaamiyaha Afrika u qaato.
Xaq bay u lahayn sooma? Way uga cadhanaysa Somaliland, dalka halka ku yaalla weeye ee Soomaaliga ah. Maraykan iyo Abiy Axmed waxa ka dhexeeya iyaga ka dhexeysa, marka taas lama odhan karo.
Dabcan iyagaa ku wanaagsanaa in la yidhaahdo niyo maxaad uga cadhooteen ninkaas Maraykanka TV-ga qaranka lagu soo qoray oo weliba Ethiopia lagu eedeeyey oo la yidhi isirsifayn buu waday Abiy Axmed oo Tigreega ka waday.
Laakiin ilaa hadda ma ogin ka cadhanay. TV qaranka, TV qaranka, laakiin marka ugu sarreeya wasiir buu tegaya, wasiirkana waxaa laga yaabaa mar haddii khaladkii la arkin laga saaray.
War
Marka dowladdu hadday wixii laga saaray sideedaba waxaan u qaadanaynaa inuusan ahayn wax afka dowladda si rasmi uga soo baxay.
Nuuro, isla xisaabtankii wasiirkii agaasimaha iyo cidda soo gelisay hadhow waa meesheeda, laakiin war dowladeed TV-ga qaranka iyo meelaha ay dowladdu wararkeeda rasmiga ah ku faafiso yuu ku soo baxaa, ama khalad ha ahaado ama khalad ha ahaado ama sax ha ahaado ee TV-ga qaranka dan leeyahay waxa ku soo baxa.
Haye. Laakiin pageka madaxtooyada laguma faafin. Waayo, ka gudub marka arrinta Somaliland, Abi iyo u soo noqo marka Maraykan.
Abiy Axmed iyo Maraykankii horta halkaasay ka buskiciyeen.
Haye. Cid hadday xanaaqi TPLF baadina xanaaqde.
Dadka qaar baa waxay kuwa xanaaqooda waayahan lama maqlee.
Haye.
Dadka qaar yaa arrintan la yaaban oo ilaa iyo haatan qaadan la.
Haye. Haye.
Kuwa badanina waxay leeyihiin waa lagu maslaxayaa odayga maadaama sanado badan, 2 sannadood ku dhadhawaad lagu dhaganaa.
Ma laga yaabaa in lagaga soo jiidanayo dhinaca Ruushka iyo Chinaha iyo xiriir fiican la lahaa, in Maraykanku hadda uu galaangal u sameynayo inuu ka soo jiito?
Dabcan Maraykanka iyo Etoobiya ma kala maarmaan. Ninkanna isagaa meeshii u soo hadhay oo xukumi doona. Irido laga soo galo waa in la baneeyo. Marka iridadii laga soo gelayay iyo meelihii laga maslaxayay inay tahayba u baditan, laakiin wax loo qaateena ma ahee warniyo bahasha naga hagaajiye oo wax loo qaateena keena oo Kenya iyo doorasho wanaagsan ka dhacday oo hogaamiyaheedii joogaaye oo weliba nin mucaarada marka hore ahaaye ha la siiyo, oo qolyahan kale ee Tanzania iyo Afrikaanka dhexe iyo Gaana iyo maxaan ku idhahdaa Nigeria iyo dadkaas yaa ku habboonaa ee ninkan gamcaha dhiigga ku leh bahasha waa
Niger ba dagaalada, Nigeria ba dagaaladu waa ka socdaan, Ethiopia ka socdaan.
Ha ka socdaan, laakiin dagaalla argagixisaa ka socda.
Haye, kuwa mise dagaal argagixisamay?
Maya, dagaalka argagixisadu iyo dagaalka Ethiopia ka socda iyo waxaan u socdaa dagaalka Nigeria ka socda kuwa isku baaba ma ah waka.
Waay, shirkan uu ra'iisul wasaaruhu tegay markii hore muxuu ahaa qorshihiisu?
Runtii wuxuu ahaa shir 13-ka, 12-ka, may 13-ka ilaa iyo 15-ka bishan aynu hadda ku jirro socon doona oo hogaamiyayaasha qaaradda Afrika oo dhan lagu martiqaaday, isla markaasina lagaga hadlayay sidii qaaradda Afrika wax loola qaban lahaa ganacsigeeda iyo suuqa xorta ah iyo waxyaabahaas yaa looga hadlayay. Wadamo badan oo Afrikaana yaa ka qayb galay oo qaarkood sheegay in Afrika ay ka sii gudbaysa xilligii kaalmo uun lala soo aadi jiray ee hadda ay
Soomaaliya ma ka qayb galaysaa shirka?
new ilaa iyo haatan madaxda lagu martiqaaday wuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna tegey.
Madaxweynuhu waa.
Wadamo fara badan oo Afrikaana yaana tegey. Shirkana waa shir ballaaran oo Maraykanku yacni dana uu ka leeyahayba, laakiin sanadkan uu si gooni ah u sii buunbuuninayo, waana markiisii saddexaad baan filayaa shirkan uu dhaco.
Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Guuleed Ibraahim Alifle. Intaas aan ku soo koobo qodobkan la xiriira hogaamiyahaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo la guddoonsiiyey biladda hogaamiyaha ugu wanaagsan qaaradda Africa, waxaana guddoonsiiyey macad Maraykana oo markaasi uu sawirada la soo bandhigay marka la fiiriyo. Intaan ku soo gabagabaya qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.